Waxaa maaragtay musaacada aan maaragtay u qaybinay qaryatu Ceelcadow oo ka mid ah mandiqada Wajeer. Waxaa ka faa'iidaystay boqolaalo ruux ayaa maaragtay runtii ka faa'iidaystay musaacadadaas. Iyada waxay ka kooban tahay bariis, boosho, sokor iyo bur iyo majaani iyo milix iyo waxaa waaye maaragtay saliidda waxa lagu karsada ayay ka kooban tahay. Runtii aad ayay maaragtay dadka tuuladana ugu farxeen, ayna maaragtay ka faa'iidaysteen mashruucan isaga ah. Waxayna u mahad celinayeen maaragtay jumciyaddii iyo ninkii mutabarica oo faacil khayrka oo la baxayna way u mahad celinayeen, ayagoo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinayin. Haddanana maaragtay jumciyaddii iyo dadkii ka qayb qaatayna saasoo kaleeta u mahad celinaa.
Horta marka ugu hore waxaan Ilaahay aan ku shukrinaya Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadan Ilaahay naga keenay dadka walaalahan muslimka nasoo taakuley. Aad iyo aad aan u mahadsana, tashkuur ziyaada intaa ka badan ya aad xukuma Kuwait, dowladda Kuwait aad iyo aad aan u mahad sheegayna mar awal iyo mar aakhir, awal wal aakhir, labadii goor ya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raashinkan maanta noola keenay inta noo dhibootay dowladda Kuwait ama haddaas iskale oo nagu mahad celinaynaa 12 gooro. Hay abaar kululaan haysa, dhib saa'id baan haaya. Dowladda Kuwait oo waxaan noo keentay yaan mahaddaas u celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas u celinaynaa.
Ilaahay mahad, alxamdu alshukr. Waan u mahadcelinaynaa raashinka nala siiyey. Macnaha dhul waxaan ku jirnaa abaar kul, waa la iska baahan yahay. Khayr Allah sii, khayr Allah sii, kun jeer waan mahad celinaynaa.